Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiin, kulanti wanaagsan oo wacan. Waayo, waxaanu joognaa magaalada Oog. Waxaynu ka soo galnay hawlo shaqo ayaynu ka soo galnay. Waaya, waxaanu salaamaynaa oo aad iyo aad u salaamaynaa, si kal iyo laaba u salaamaynaa madaxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad ilaa taliska Oog. Halkaasaynu aad u salaamaynaa. Waaya, in yar baynu dadka ka jaahiltiraynaa, in yar baynu ka jaahiltiraynaa. Xalayto komitiga dadku aragtida ay kasoo dhiibanayeen arrimihii aan ka hadlay, war arrimaha ciidanka yaa la dhex gelin. Markaan la maxaa lagu dhiibay baa dadku isoo weydiinaya. Bal adayaga dadkii imaankii wuxuu kaga yimi inta u dhaxaysa de maxay ahay Libiya iyo Yurub, inta udhaxaysa baa dadki iimaanka dhiga. Qofku hadduu hadlo oo wax ka hadlo, war aniguma waxaan ka hadla qaybta toddobaad iyo ciidanka qaranka gudihiisa kama hadlin. Kama hadlin anigu arrintaa, mamnuuc. Ilka Casoo arrintaa ka hadlay leeli maayo. Waxaan ka hadlay war ragga soo gelaya eene waxaanu ka nimi jamaahiirtii, ee waxaanu ka nimi meeshii baa Puntland ugu noqotay ee sidaa u ooyaya baan arrintooda ka hadlay. Waxaan war raggaas maxaa ka damacdeen? Aadan yaraas ba wogi inaan ka hadlay oo sidaa haysta. Waaye wa oo Maryam ba waa ogta. Hadda eeg, adigu samada weyn gargaarayna arrintaa ka hadlay. Ninkaa kana wuu ogyahay. Saddexdaa qof waa ka makhraatay iyo idinkuba. Waaya, arrintaa markaan ka hadlay laba aragtiyood baa dad soo dhig. Anigoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacag la isiiyey wallahi baana ka hadlay oo ku hadlay oo aan la ii siin oo aan la ii ballan qaadin oo aanan sugayn baa wallaahi daan ubadkayga waaya. Amiir haddaan amiir ku dhaarto xaaladda waa khalaas weeye, laakiin waxaan ku hadlayaa qadiyad iyo raganimo. Dulli iyo dulligu dhalay hooyada yaabaa yaabkaba waxba kala wato. Waaryaa, markaad leedahay lacag baa lagu soo siiyey, lacagta yaa bixiya? Lacagtu yay xaggay taallaa? Yaa bixiya? Yaa dadka wax siiya? Ilaahay baa dadka wax siiya, Ilaahay baa waxna siiya. Wixii Ilaahay noo qoray halkaasaanu marinaa jub. Haddaba intaa markaynu ka nimaadnay cadho waxaa iska daydo qolada jabaahiirta, hal aragti baynu u dhigaynaa. Halka aragti baynu u dhigaynaa waxaa weeye, iyagoo xalay fidiyo soo duubay arkayo le afarta kaa nin ee halkaa jooga saldhigga joogaan annaga inoo shaqeeyaan oo wallaahi comitigeena waa ku arkay, luuqana way igu soo direen, gaar ahaan waar idinma shaqeeyaan. Haddaad idin shaqeeyaan ood wax ku qabtaan dee iskama idaan sheegtay. Simple, waa intaasu simple. Laakiin waa intii gaajoonaysa ee soo socotay ayaa waxa weeyaan hadashay oo tidhi anagay war kuwan waa ciidan qaran, waa kuwii halkaa idinka tooganayay, dulli iyo dulligu dhalay, idinkoo in adeer iyo adeer la mida adeeru wada ah, waa kuwii qarannimada idinka doortay, dhakada idinka siinayey, hoo bariska idinku lahaa weeye. Ragaad ciyaar Somaliland ragaad ku diri kartaa, shacabka reer Somaliland ragaad ku kicin kartaana maaha. Waa raggaad waxa weeyaan hilbahooda aada googoynayseen, meydkooda gubayseen weeye. Qaranka Somaliland bay u shaqeeyaan, aad waxaa ugu samaynayseen. Waar wax leeyahay hadalka halkiisa loogu yimaadaa, waxaana halkoodaa loogu yimaadaa. Waaya, waa rag qaran, qarannimo iyo qadiyad leh. Dadka aan la hadlayey waxaan ku lahaa war dadka caynkaa iyo caynkaasa ee qarannimadu ku dheer tahay yaa laynoo soo dhex maray. Kuwa iyaga xumaan raba inay ugu yimaadaan yaana naga faa'iidaysan. Aragtidaasaanu ka hadal. Markaan arrintaa ka hadalnay, madaxda qarankaasi ixtiraam leh oo sharaf leh oo gobonnimo leh oo wanaag leh noogu yeedhay. Maxaad ka hadli? Dul iyo dul ugu dhalay. Haddaan madaxdaada arrin gaarsiin karayn oo aanad caban karayn oo aanad dalkaaga waxu tarayn oo aanad dadkaaga waxu tarayn, ma laga roonaata? Dee laga roonaata ma tihida, waxaa tahay qof liitoo salloon. Laga roono waa ceeb iyo nacdiine. Waaya, madaxdii aan la hadalnay yaanu arrintaa miidiyaha u dhignay, dadkana eegta ka hadli mayno. Dadku eeg, dadka intiina eegatay ee si ninkaasaa wax lasoo war waxba lama siin oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya ee dalkaagaa kuu baahan. Warya, shalayna waxaan ku yidhi qof kasta hadduu yaado miidiyaha soo istaaga, qof kastoo futadiisa farigeli weydo ama irbadgeli weydo, warya miidiyuu soo kirbacaya caynkaasaa jirta. Madaxda qaranka waata halkaa joogta, taliskaa uga wata joogta, labadii taliya qaybeed, taliya qaybta 12aad, taliya qaybta 11aad, taliskii taliya aagga bari baa jooga. Madaxdii kale, saraakiishii kale ee ciidanka ee dhisnaa ee inoo dhistay baa joogta. Waxay yaadeen cabasho waxaad qabtaan ee degaankaasu qabo, waa degaankii ciidanku joogay, annagu noogu hagaagaya, diyaar baan nahay ka qab. Bal hadeega, bal hadeega, bal hadda habaray maqal, oday waaranow maqal, Islaan waalanay maqal, ina waalanay maqal. Wax allaaliyo wixii aad wadataan ee arrin ah diyaar baanu nahay ee aad ka hadashaan, diyaar baanu nahay inaanu ka qancino. Waaye war layma hanjabin, war wax layguma samayn, war layma kanayn. Raggaa halkaa ka imaanaya ee jamaahiirta ka imaanaya, jamaahiirta ragga ka imaanaya, jamaahiirta ee halkan imaanaya, tii baan ku taaganaya weli. War hanoo imaanina. Qaar baa waxay moodayaan anigu inaan nin loo hanjabaayo. War hanoo imaanina. Laakiin raggeenna halkaa joogay ee qaybta toddobaad war inagaga sharaf badan, wallaahi bilaahi tallaahi, ina Bulaale, Axmed Raan, yarka kale Hayaag, haddee taariikhdeed baan ku siinaya. Beri baa ciidanka qaranka oo baa dagaal qabsada, baa meesha dhidika la yaado, qaybtaa toddobaad baa gurmatay. Waxaa sii gurmaday oo si xooga u sii gurmaday inankaa qaybta Hayaag haysta ee Cabdixumaan Cabdiqani, ninkaa odagaa baa gurmaday. Halkuu cadowgii kaga yimi iyo siduu eraxda uga jabiya waa la garanaya. Nin walba taariikhda qoraysa, nin walba wuxuu soo qabtay buu ku suntay dul iyo dulgu dhala. Annagu nin dadkan ka warhaya oo dalkan ka warhaya oo ciidankan ka warhaya oo haddee Axmed Raan ninka taariikhdiisoo kale miyaynu baadhnaa? Miyaynu baadhnaa? Muxuu ciidanka qaranka usoo taray? Miyaynu baadhnaa? Baragaa qaybta toddobaad, ina Bulaale, Salmaan Bulaale halkaa iska dhig, ina Cambaashe isaga iska dhig halkaa. Taariikhda midaanu ka sheekayn karo anigaanu qalmin inaan ka sheekeeyo, aniga waanu qalmin inaan ka sheekeeyo, laakiin TV caalamiya iyo waxa weeye warbaahin caalamiya iyo wariyaal caalamiya inay faahfaahiyaan oo balballaadhiyaan oo ka sheekeeyaan, ilaa warbaahinteeni baa hurudee aria ayay u qalmaa. Haddaba ciidanka qaranka nin waliba halkuu soo istaagay, halkuu wax ka qabtay, halkuu haddeeru joogo, annagaa og. Warya, annagaa og, annagaa xogogaalu annaga. Anigu bariiska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma ihi, kama tirsani, mushahar kama qaato, ima siiyaan, kama doonayo. Nin muwaadin aan ahay, waryaa, dal kale. Haddee waxaan rabaa ubadkan ku dhali doono iyo kuwan ku dhalay, haddii Ilaahay qaar dambe igu talagalay kuwan ku dhali doono inuu aayaan baan rabaa. Nin fayuus ku shaqaysanayo isla maanta waxaa saa fayuuskaagu dani kugu jirtaa ma yihi. Arya fakin baanu ku nidhi firfidhaati iftadaada hoosteedii. Eeg nimankan jamaahiirta isku sheegaya ee dhilistamaya ee dhulustamaya, maxaan kula coloobay? Waxaan kula coloobay qaabxumadooda. War dowlad baa dhisananaa baad taahde, war adkaysananaa baad taahde, hurrug hurrug hurrug, xaggan yaac iyo xaggan yaac, idinka qori mayno, idinkana yeeli mayno. Ha noo soo yaacida, Ilaahay u yaaca. Dalkanaad joogtaan Somaliland baa leh, Somaliland baa iska leh. Warya, dalka Somaliland dad dee horta dadka ku nool